Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqeynta TV-ga qaranka Somaliland. Sina wada ognahay, waxaa la soo gebagabeeyey oo gobollada bariga Somaliland lagu soo gebagabeeyey qaramayntii ciidamada madaniga ah ee goboladaasi. Waxaa halkaa muddo ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi. Bal haddaba taariikhdii iyo waayihii ay soo martay qaramaynta Somaliland, iyada oo taariikh ahaan la ogyahay in Somaliland laba jeer qaramaysay ciidamo madaniya ama ciidamo aan ka tirsana ciidamada qaranka oo gaar ahaa, ayaa bal waayihii ay soo martay waxaanu wax ka weydiin doonaa Cali Cabdi Coomey oo ah suxufi qora ah, islamarkaana baadha oo wax ka qora taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan taariikhda Soomaalida. Cali, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baa mahadsanta, Cabdiraxmaan, adiga iyo telefishinka qaranka aad waad ku mahadsantihiin.
Calow, bal waxaynu dul marnaa marka horena dul marnaa ood faahfaahin ka bixisaa waayihii ay soo martay ama ay soo mareen qaramaynta ciidamada Somaliland, macnihi waayihii ay soo martay qaramayntu guud ahaan, tan imaka dhamaatay, tii hore, mid walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad carabka ku dhufatay, Cabdiraxmaan, waxaynu horta ku horeyn doonaa inu dul mari doonaa qaramayntii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ciidamada la qarameynayey. Marka dee dowlad dhis bay taa hore ahayd. Marka waxay kasoo waxaynu ka warramayna waa taariikh koob iyo 2dii February 1994 ayaa markaa qarameyntu bilaabatay. Maantana qarameyn kalaa bilaabantay. Marka waxa u dhexeeya 31 sano. Marka 31 sano kadib in Somaliland mar labaad ciidamo la qarameeyo, ciidamo madaniya oo ciidanka qaranka lagu daro, horta halkaas yar kasoo bilaabmaysaa. Marka 2dii February 1994 amba 1994kii ayaa markii ugu horreysay ahayd ee ciidanka ciidamada ciidamo la abuuray ciidanka qaranka. Marka afar qaybood oo ciidanka loo kala qaaday ciidamada madaniga ee markaa la qarameynayey. Ciidan badh waxaa laga dhigay ciidanka qaranka, badhna waxaa laga dhigay ciidanka bilayska, badhna waxaa laga dhigay ciidanka asluubta, badhna waxaa laga dhigay ciidanka birmadka. Marka afartaa qaybood ayaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay u kala qaaday. Marka qaramayntu halkaas ayay kasoo bilaabatay. Waxaa la isugu tegey markaa stadionka weyn Hargeysa la isugu tegey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa joogay oo markaasun lasoo doortay.
Allah naxariisto.
Allah yarxamu. Waxaa kaloo isna joogay oo xaadir ahaa madaxweyne ku-xigeenka waqtigaa badha nool, Cabdiraxmaan Cali Faarax ayaa isna nooloo jooga, ayaa kasoo qayb isna joogay. Waxaa kaloo joogay oo isna salaadiinta inta badan iyo hogaamiyaasha beeluhuna way joogeen. Marka shirkaas waxaa laiskula qaatay oo marka halkaa laga wada hadlay in dhammaan beelaha ciidamada madaniga hubaysan hubka laga dhigo, hubka ay ku wareejiyeen dowladda si ciidan qaran loo aasaaso. Marka halkaa markay kasoo bilaabatay.
Halkan Kaa dhex galo, berigaa lama oran jiray ciidamada madaniga, soo magac kale lahayd?
Lama odhan jirin.
Imakaa madani la dhahaa.
Berigaa ciidamada maleeshiyada kale la odhan jiray. Waxaa kaloo odhan jiray ciidamada dayadaga.
Dayadaga.
Intaas waa la odhan jiray. Ha, imika waa madani la arkay, berigaa ciidamada dayadaga la odhan jiray. Marka halkaasi kasoo bilaabantay shirka. Marka halkaa lagu galay stadionka, waxaa lasla qaatay in halkan hubka lagu wareejiyo, beel kasta halkan timaado. Marka qaab beelad baa loo gelayay. Marka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa ku dhiiraday inuu yidhaahdo aniga beesheeda ugu horreynaysa hubka inay wareejiso. Allah u naxariiso. Markaa suldaanka guud buu ahaa ee beesha Arab haddaynu si kale u dhigno, ayaa ku dhiiraday. Go-aankii halkii uu ku qaatay suldaanku ayaa sacabka loo tumay, waayo madaxdii waddanka o dhan ba fadhida oo la joogay. Halkaa go-aankaa lagu qaatay. Maalintaa ku xigtayna waxaa la keenay ciidamadii guutadii Sancaani oo hubka wareejisay oo horkacayay marka Aadan Cadde. Marka halkaasi kasoo bilaabantay qaramayntu. Waxaa ka hadlay markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sheekh Ibraahim baa ka hadlay, Cabdiwaraa baa ka hadlay, Xasan Ciise Jaamac, madax ku-xigeenka koowaad ee Somaliland, madax ku-xigeenka u horreeyay Somaliland, isna ka hadlay. Marka qaramaynta halkaa kasoo bilaabatay ayaa keentay in aasaas u noqotay ciidankii qaranka in la aasaaso, ciidan bilis la aasaaso, ciidan asluub la aasaaso, ciidamada barka la aasaaso. Marka qaramaynta halka kasoo bilaabatay ayaa keentay marka in Somaliland dowladnimo ay hana qaado. Nasiib darro, madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka horreeyey arrintaas umay suurtagelin, laakiin dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal arrintaas u suurta gashay.
Waay, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaa tiri go-aanka meeshu qabtay. Marka macnihi geesinimada ee lagu magaranaysaa lagu majeerto waxa weeyaan, soo maaha isagoon cid la soo tashan, oon tul reerkii ku noqon, oon cidna oon ku noqon jabhaddii, ayuu go-aan on the spot ku qaatay? Saasaa macnaheedu.
Waa dhab, waa dhab oo waad xasuusay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba khudbaddu meesha uu ka jeediyey ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu ku sheegay oo lahaa geesinimada lamadii ma jirto Suldaan Maxamed Cabdilqaadir geesinimadiisi.
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax geesinimo lamidii ma jirto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waayo wuxuu go'aan qaatay meel aanay beeshiisi joogin aanu kula soo tashan. Maxamed Xaaji Ibraahim khudbadiisa ku jirtayba. Marka taasi dhab bay ahayd oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ammaanayay. Marka wuxuu lahaa geesinimo qaatay.
Way fadhiyeen salaadiintii raara kale, waana soo tashanaa bay dhahan, laakiin soo go'aanku meesha ku qaatay.
Way Cali, taariikh baad ka sheegaysay, maxay iska shabahaan baad u malaynaysaa qaramayntan taa horeed ka sheegaysay iyo tan hadda intaynaan ogeyn? Meelaha iskaga mid yihiin maxaa ka mid ah? Hadday noqon midii laba ka soo qaado.
Si fiican, horta waxay isaga mid yihiin dee waa ciidamo lagu soo daray ciidamada dowladda. Duruuf ahaan waxa way yar kala duwanaan karaan oo markaa ciidanka waa la aasaasayay, qaranka ciidamo dhan la aasaasayay marka, laakiin imika tan laftigoodana waa ciidamo aan ciidamada dowladda ku jirin oo ciidamada dowladda lagu soo darayo. Marka xagga qaramaynta way iska shabahaan, waa ciidan tababar loo fidinayo, dowladda ay la wareegayso, mushahar ay siinayso dowladda, ciidan dowlad noqonaya, taliya yeelanaya, anshax yeelanaya, halkii markii hore ay ka ahaayeen ciidamo aan dowladda aan ku ciidamo dowladda aan ahayn oo ay ahayn ciidan beeleed ay ahaayeen. Marka halka way iska shabahaan. Waxa kaloo iska shabahayaan guusha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u suurta gashay ayaa maantana u suurta gashay, ku suntan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweynuhuba way ku suntan yihiin. Waayo mar labaad in Somaliland ay rikoorkaa dhigto oo ciidamo madaniyo aan ka tirsanayn ciidamada qaranka ka tirsanayn in lasoo xirogeliyo waa guul maanta dowladda imika ku
Hawl yar maaha. Way maxaa keenay xilligan in la qarameeyo ciidamada? Macnihii dowladda maxaa ku qasbay waxaasoo kharasha iyo hawl maxaa loo galay loo qarameynaya? Dadka danu sharax.
Ha, si fiican. Waa su'aal wanaagsan. Horta waxa loo galay arrintu ay tahay waxa weeyaan madaxweynuhu ka hadlay, madaxweynuhu ka hadlay, waa laga hadlay. Waxaa la doonaya in ciidanka qaranku hal meel, ciidan meel laga wada maamulo ay dowladdu yeelato, yani ciidan dowlad laga dhigo. Waayo haddii ciidamadan madaniga dee ciidan beeleedyada beelaha ka amar qaadanaya ay sii badan lahaayeen, khatartu waxay ku iman lahayd markaa in hadhow haddii awood bataan inay sidii Suudaan oo kale noqdaan. Oo Suudaan inaga arkay laba ciidan ba istilay, RSF iyo ciidanka militariga istilaya. Marka halkaa khatar baynu kaga badbaadnay. Haddii ciidamadii sii xoog badan lahaayeen ay fara badan lahaayeen, Khatar way soo kordhayay, way kordhay ha.
Runtii waana badan oo soo kordhaya.
Marka halkaa khatar baa ka soo socotay. Marka khatartii halkaa ka soo socotay markay arkeen dowladda cusub aragtay, qorshaheedana ay ku jira marka ololaha ayay ku dhaqaaqeen. Marka khatartaasi ayay inaga awoodeen baa la odhan karaa xagga.
Waa si fiican. Way haddaba qaramayntan imika dhacday ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu muddada ku jiray labada bilood ee dheeraadka ku maqnaa gobolada bariga, iyada maxaanu xog ka haynaa? Se ku bilaabantay, se ku la soo gebagabeeyey? Hadda Qorlugud baa lagu soo gebagabeeyey, degmada Qorlugud. Ilaa imika maxaynu xog ka haynaa bilow ilaa dhammaad?
Si horta ilaa intaanu ka hayna waxa weeyaanuun stageska ama marxaladaha ay martay qaramayntu umaan haynaa. Sanaag bay ka bilaabantay oo muddo joogay madaxweyne ku-xigeenku, meelo kala duwan Sanaagay ka bilaabantay. Marka dambe Saraar baa lagu soo xigsiiyey. Marka markii Sanaag laga soo farxashay ayaa Saraar lagu soo xigsiiyey. Markii u dambeysana xaggan buu hoodlay, Qorlugud baa la yimid. Marka dadka haddaynu u sharaxno, saddexdaa marxaladood bay martay. Waa saddexa gobolah waxay martay. Marka gobolka Sanaag bay ugu horreysay, Saraar bay kusoo xigtay iyo Buuhoodle. Saddexdaas marka darajo ayay martay. Marka saddexdii qayboodba ciidamadii madaniga ee joogay maanta wixii laga bilaabo waa ciidan dowladeed bay noqonayaan, dowladda ka amar qaadanaya, la tababarayo, markaa ku abtirsanaya ciidamada dowladda. Marka saddexdaa marxaladood bay marka guud ahaan
soo martay. Waxaad sheegtay qarameyntaa hore inay ahayd ciidamada la qarameeyey ee ahaa daydaygii iyo maleeshiyaadkii in lagu daray qayb qaranka, qaybna booliska, qayb kuwan masaasaa, mise iyaguna waa ciidan qaran oo gaara un, mise waa la qayb qaybinaya iyagana?
Ilaa hadda horta si dowladdu inoo sheegtay ciidan qaran baa la yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa in qorshe dowladeed to dee gudaha iyo dowladda gudaheeda ay wax ka hagaajinayso, laakiin inta innagu aynu ka ognahay ilaa hadda warka lanagu sheegay ciidamadaas waa ciidan qaran baa la yidhi. Marka way dhici kartaa inta barna booliska loo leexiyay, laakiin ilaa imika ciidan qaran ayay ku eg tahay, Ayay ku eg tahay.
Xogtaas waan haynaa.
Waayo markaa hore aanu lahayn afar baa loo qaybiyay ciidamadii, ciidamada degdega aan odhan jirnay, dee waa la aasaasayay, boolis muu jirin, military muu jirin, waa aasaaska markaa taas.
Bilow buu ahaa.
Ha, bilow ahayd.
Waay, maxaad u malaynaysaa in gobolka geeska, mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Bariga Afrika, maxay ka baran karaan qaramayntan Somaliland ee dowlad curdina oo aan dhaqaale badan haysan oo la aqoonsanayn oo haddana intaasoo khatarood iska awdeysa? Dalalka mandaqada Geeska Afrika maxay ka baran karaan baad oran kartaa?
Cashir weyn bay ka baran karaan. Aad iyo aad cashir aad u weyn bay ka baran karaan, lama soo koobi karo cashir ka baran karaan. Waayo markii hore waxa cashir laga baranaysay Somaliland ku dhisantay. Waayo taariikhda waad garan karaysaa, dee Soomaaliya waxaa haysta waad garan karaysaa. Waxaa lagu guuldaraystay in qoryihii dadka laga qaado. Somaliland si yaro fudud ba dadkii qoryihii ayaa looga qaado, ciidan looga dhigay. Marka halkaa cashir weyn baa ku jira, iyadoo cashirkii hore Somaliland markii lagu aasaasay lala yaabanaa oo Soomaaliya markii inagu weliba aynu ciidanka qarameynaynay, Soomaaliya qolo UNISOM laba jirto, dagaalaa ka socdo, Maraykan baa galay oo Qaramada Midoobay gasho, halkaa balaaya ka socotay. Innaga markii shirkii Boorama lagu qabanayay, waxa la yidhi hana la sugo annaga, hana la sugo. Markii la yidhi anagu Somaliland baa la yidhaha, waxaga hana la sugo la yidhi, sidii laynoo sugay innaga aynu dowladnimada u dhisnay, ciidanka aynu ciidanka u qaramaynay, casharadii laga bartay kuwa lamid ah tana laga baranaya aad iyo aad. Marka cashir weyn baa laga baranaya.
Dowladdana cashar weyn bay unoqonaysaa, Geeska Afrika cashar weyn bay unoqonaysaa, waayo ciidamo aan ciidamo dowladda ahayn oo ciidan lagu dowladda lagu soo daro hawl yar maaha. Waad arkaysa madaxweyne ku-xigeenku waa kii dee muddo 2 bilood wax ka badan buu ku maqnaa. Hawshaas hawl jibaha loo dhigay bay ahayd. Dadka la qancinayey, odayaasha la qancinayey, beelaha la qancinayey, ciidamada madaniga lala hadlayey, kharash baa baxayey, waqti baa baxayey, dadaal baa baxayey. Marka waad garan karaysaa inay tahay hawl culus aan ahayn. Waxaa laga baran karaa un ilaa hadda Somaliland inay iyadu ay tahay aasaaskeeda iyo wadatashigeeda ay qeyb weyn ka tahay. Markaa weliba dadka casharka u badan ka qaadanaya ay yihiin Soomaaliya, ayaa laba dowladood kala baxna ay tahay, ay noqonaysa casharka inay ka qaataan.
Caloon ku daro, weliba waxaa jirta in dadkaasi qaramaynta soo looga dhaadhicinayay adagtay, waayo waxay lahaayeen furin baa nagu furan, oo ciidamo qaramayntii hore 94-kii dadka furan kumay furnayn, waa magaalooyinka dhexdooda waddankoodii bay joogeen. Laakiin imika ciidamada madaniga la qaramaynayo waa ciidamo ku doodayey inay dhulkooda difaacanayaanoo ay dagaal ku furan yahoo lasoo soo weerarayso. Marka taa lafteedu waa hawl adag, soo maa?
Aad iyo aad. Hadal male taasi, hadal male, hadal malo. Waa caqabadii ugu weynada ka hor timid baa dowladda cusub madax ku-xigeenka ka hor timidoo dadka deegaanka waxay lahayaana difaacaya oo dee furun baa jirta, saad sheegtay, furun baa jirtay. Laakiin markii dambe ee ciidamadii u horreeyay markii la qarameeyey ayaa halka ciidamadii madaniga joogay marka ciidankii qarankii la geeyey baa la arkay in wax tir jiro. Taasaa keentay markaa way halkii ciidamada ay joogeen, ay madanigu joogeen baa ciidankii qaranka la geliyey. Marka halka markii la arkay waxtarka la arkay, Aaminaadda taasaa keentay.
Taa aaminaadda keentay. Taas aaminaadda.
Aad iyo aad.
Waad mahadsanta, Cali. Daawadayaal, barnaamijkaas falanqeynta ku saabsanaa qarameynta ciidamada madaniga ee gobolada bariga ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.